لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق مستبين، أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونفعا دائما دنيا ودين، ما بين فقه أو أصول واعتقاد، أو حديث الصادق الهادي الأمين، أو بين تفسير وقرآن وزاد، علما يقربنا لرب العالمين. هم ثلة قد بلغونا العلم في أدائهم سعي لبذل جاهدين، والصحب فيما بينهم نصح وفي أرواحهم حب وشوق كل حين. لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق مستبين، أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونفعا دائما دنيا ودين. فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا يوم القيامة والخلائق خائفين. هيا نقدم ما نسر به غدا يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على خير خلق الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal, halkan waxaanu ku baranaynaa barashada qaabka loo isticmaalo almaktabatu shaamila. Almaktabatu shaamila waa maktabad elektroniya oo waxa weeyaan kombyuutarka ku dhex jirta oo la isticmaalo, oo kutub aad iyo aad u fara badan ay ku jiraan, oo le waxa weeyaan qaabkii loo isticmaali lahaa, qaabkii wax looga baari lahaa, qaabkii wax looga soo koobi garayn lahaa, qaabkii wax looga soo paste garayn lahaa. Waxa weeyaan miisaad iyo waxa weeyaan waxyaalo aad iyo aad u fara badan oo wanaagsan ayaa ku sugan oo laga faa'iidaysan karo. Marka in yar baynu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Almaktaba ashaamila waa taas, xagga hoose igu jirtaa. Waan ku dhufanayaa. Waxaa ii soo baxaysa shaashadda ugu horreysa almaktaba ashaamila. Almaktaba ashaamila waxay soo baxday 1426-kii hijriyada, isdaarkeedii koowaad, bisha waxaan filayaa Rabiicu Athaani. Isdaarka labaad ee wax ka bedelay almaktaba ashaamila wuxuu soo baxay sanadka laftigiisa 1426-ka, bishii ugu dambeysay Dulxija. Isdaarkii labaad baa soo baxay. Isdaarka saddexaad ee wax ka bedelay almaktaba ashaamila waxa uu ahaa soo baxay 1429-kii hijriyada. Isdaarkaasi wuxuu ahaa isdaarkii athaalith, waana isdaarka hadda la isticmaala ee hadda shaqeeya weeyaan. Isdaarka hadda la isticmaala shaqeeya weeyaan. Marka almaktaba ashaamila isdaarkaa saddexaad laga soo bilaabo ilaa maanta isma bedbedelin, oo kii saddexaad baa weli la haystaa, laakiin marba kaasay wax ku daraan oo marba khadamaadka iyo waxyaalaha cusub ee marba ay soo dejiyaan. Shaashadda hadda ugu horreysa waxaa ii soo baxaysa, waxaa ku qoran halkan: almaktab atacaawuni lidacwati birawda, bicataa'ikum yastamiru cataa'una. Waa maktabka ama waa xafiiska dacawiga ah ee maalgeliya ama xoologeliya almaktaba ashaamila, oo Ilaahay khayra siiyey. Markii almaktaba ashaamila ay bilaabeen dhalinyaro waxa weeye tulaabulcilmiya, waxay iska ahayd camal tatawuciya oo iyagu ay iska qabtaan oo Ilaahay dartii iyagu ay uga jeedaan iyo inay iyagu ka faa'iidaystaan si shakhsi ahaana. Kadib laakiin markii ay noqotay maktabad caalami ay noqotay almaktaba ashaamila, waxay noqotay inay u baahato inay hoos tagto meel mu'asasad ah oo waxa weeye loo tamwiiliyo. Siawood markaa magacoodaas ayay ku qoreen. Tamwiilkaas ama dhaqaalegelintaasi waxau bilaabmay 1433-kii.
Hijriyadu markay ahayd. Halkan hoose waxaa ku qoran meelihii waxa weeyaan wada xidhiirka laga soo wada xidhiiriyey ee maktabka Alrawda. Halkaas waa maxay? Waa safxadooda ay ku leeyihiin Twitterka, taasina waatay ku leeyihiin Facebooka. Tan hoosena waata waxa weeye raqamka iyo lambarada waxa weeye lagala soo xidhiirayo Almaktaba Shaamil. Isdaarka hadda ugu dambeeya ee soo baxay, dabcan markaynu doonno inaan ogaano, waxaan ku dhufanaa musaacada can ilbarnaamij, barnaamijka in wax ka ogaano. Isdaarka waxaynu hadda wuxuu marayaa raqam 3, oo hadda isma bedbedelin laga soo bilaabo 1429-kii ilaa maanta. Lixdaas sanaba hadda waxaa la isticmaalayay un isdaarkaa saddexaad, laakiin kaasaa marba la bedbedelaa oo marba lambar kale waxa weeye lagu sii daraa, oo marba waxa weeyaan wixii khadamaad ee cusub ee marba soo bira lagu sii daraa. Si aaweed waa 3.61, yacni 61 goorba hadda la bedbedelay isdaarkaa saddexaad oo keliya. 61 goorba wax lagu daray, 61 goorba marba waxa weye lasii waxa weeyaan cusbaynaysiiyey. Marka isdaarkaas hadda wuxuu soo baxay 61-kaasi oo anugu aan soo shubtay hadda muddo hadda usbuuca. Waxaa laga yaabaa 2-3 usbuuc meelaha inuu shaqeeyo, haddana marba waxa weye isdaar ka dambeeya inuu soo baxo. Marka doonaysid inaad ogaatid qaabka marba wax usoo baxaan iyo jadiidka saad ula socotid, waxaad tegaysaa meeshay ku qorantay tarqiya xaya, waxaad oranaysaa tarqiyatu albarnaamij walkutub. Marka shaashadda marka tegtid, waxaa halkaa sare ee wax weeyaan casaanka lagugu soo qorayaa waxaa jira isdaar ka dambeeyey kan aad haysatid ee Maktaba Shaamila kugu shaqaynaya. Halkan ku dhufo si aad uga qaadatid. Halkaasaa lagu dhufanayaa. Markaad halkaa ku dhufatid, meeshaas ayaa wax isku soo qorayaan kaana aadda haysta, maadaama kii ugu dambeeyey uu yahay, weli waxba ma hayo dambe. Saa aawadeed halkaasaad kusii dhufanaysaa, dabeedna waxaad gelaysaa, wuxuu ku geenayaa mowqicii elektroniga ah ee rasmiga ah ee website-ka ah ay ku leedahay waxweye internetka. Halkaasa marka aad ka soo qaadanaysaa. Waxaa kaloo ay faa'iideynaysaa tarqiyadan xayiga. Taas waa faa'iidada koowaad oo isdaarka, inaad ogaatid waxyaalaha wax weeyaan lagu soo cusbaynaysiiye ee marba wax weeyaan soo bedelaya ee ku saabsan barnaamijka ama programka ay ku shaqeyso Almaktaba Shaamila. Waxaa kaloo muhiima oo xaggan hoose aad ka ogaanaysaa kutubta cusub ee marba wax weeyaan lagu soo daro Almaktaba Shaamila, cadadka ay leegyihiin iyo inta ay leegyihiin waad ka qaadan kartaa. Waxaad ku dhufanaysaa meesha halkaas. Dabcan internetku hadda ima shaqaynayo, laakiin haddii uu shaqayn lahaa, halkaa haddaan hadda ku dhufto, wuxuu baari lahaa waxa weeyaan cadadka ama kutubta cusub ee lagu soo daray, waxa weeye laga soo bilaabo markii Shaamila aan kusoo shubtay ilaa maanta, waxa weeyaan inta kutub ee cusub ee waxa weeyaan marba waxa weeyaan lagu soo daray Almaktaba Shaamila. Safxaddan ugu horeysa markaan saa usoo galo, haddii aan doonaya inaan baadho waxa weeyaan kutub gaara, haddaan doonaya inaan baadho waxa weeyaan ikhtiyaar kitaab ama waxa weeye baxthi can kitaab, halkaa shaashadaasaan ku dhufanaya waxa weeye mouseka. Mouseka markaan saa ugu dhufto, waxaa ii soo baxaysaa shaashad. Shaashadaas waxaa ku qoran dhowr shay. Halkan waxaa ku qoran majmuucaad, halkan waxaa ku qoran tasfiya, halkan waxaa ku qoran saabiq. Majmuucaadka haddaan ku dhufto, waxa weeyaan kitaabkii aan doonayay halkaasaan ku qorayaa. Waxaa ii soo baxaya kitaabkii aan doonayey. Laakiin kitaabka aan doonaya haddii tusaale ahaan dhowr kitaab uu ka kooban yahay, ama dhowr kitaab waxa weeyaan, ama kitaabkaasi dhowr nuskhoodoo kala duwan ay kaga jiraan iyo wixii la mida, isku meel isugu kay keeni maayo. Ee tusaale ahaan haddii kitaabkaasi culuumul Qur-aanka ku jiro, culuumul Qur-aanka xabaddii ku jirtay gaar buu keenayaa, xabaddii culumxadiis ku jirtay gaar buu keenayaa, xabadda shuruux ku jirtay gaar buu keenaya, wahaakada. Aynu tijaabino. Tusaale ahaan waxaan doonayaa Fatxu Albaari. Fatxulbaari hadda wuxuu ii keenay Fatxulbaari libni Rajab. Ayib, waxaan doonayaa kii Ibn Xajar baan doonaya, iskuma xigsiin. Waxaan leeyahay halkaa baaritaanka ah, baxdiga ayaan leeyahay easy bard. Oo haddana waxay keenay Fatxulbaari libni Xajar. Tusaalehaan waxaan doonayaa kitaab la yidhahdo Altacliiq calaa Fatxi Albaari. Halkaasaan kusii dhufanayaa, wuxuu ii keenay kitaabkii kale ee Tacliiq cala Fatxi Albaari ay ku qornayd. Marka kutubta Fatxulbaari magacaa sidata oo isku xigta ii keeni maaye, waayo waxaan ku wuri markii hore waxaan doortay maxay? Majmuucaad. Haddaan doorto tasfiya, meel keliya ayaa waxa uu igu wada keenayaa kutubtii waxa weeyaan xambaarsan magaca Fatxulbaariga. Wuxuu yihi cadad alkutub almacruuda waa shan kitaab. Dabeedna shantii kitaab marka uu sheegay, Itxaaf Alqaari iyo tacliiqa iyo riwaayaadka iyo loo Fatxulbaari, midna uu leeyahay Ibn Xajar, midna uu leeyahay Ibn Rajab. Kitaab kasta markaan ku duldhufto, xagga hoose waxaa ka soo baxaya bayaanaadkii kitaabkaasi uu lahaa. Atacliiq calaa Fatxi Albaari waxaa iskale Cabdallah Adduweysh raximahullah oo dhintay 1409-kii. Riwaayat tafsiiriya waxaa iskale Cabdilmajiid Sheekh Cabdilbaari. Fatxulbaari Ibn Xajar daartii taabacday iyo daar nashrigii iyo wixii lamida. Marka runtii waxa weeyaan waa camal aad iyo aad wanaagsan tasfiyadu, oo wuxuu kuu kala sheegaya oo kuu kala soocayaa camalkaas waxa weeye kitaabka Fatxulbaariga la yidhaahdo, waxa weeyaan kutubta laga qoray iyo acmaasha ku saabsan ayuu si gaara waxa weye uu kugu ururinaya. Tasfiya marka waa maxay? Waa kala hufistii. Ama majmuucaad haddaan ku dhufto, wuxuu ii keenayaa kitaabkii, laakiin kutubta waxa weeye sidata magaca aan doonayo oo kala tagtagsan oo meel keliya aan ku urursanayn. Halkan calaamadan yar waxaa ku qoran ikhraaj taqriir bilkutub almawjuuda. Halka yar waan ka soo booday, saabiq ay ku taallo waa waxyaalihii ugu dambeeyey aan wax ka baadhay.
Waxyaalihii ugu dambeeyey aan wax ka baadhay, arshiif multaqa alxadiis baa ugu dambeeyey waxaan wax ka baadho, Muntada Alfasiix, Muntada Alfasiix, aathaar Sheekh Alcalaam Cabdiraxmaan Almucallimi raxmatullah cala aljamiic iyo wixii la mid ah. Marka waa acmaashii ugu dambeysay ee aan qabtay ayuu halkan ka soo saaraya. Halkan wuxuu kuu sheegaya cadadka imise kitaab baad doonaysaa mar walba in lagu keeno. Hadda 20 baa hadda igu qoran, waan ka badin karaa 21 kitaab. 21-ka baxsiya ugu dambeeyey ee aan qabtay halka ay soo dhig, waan ka sii badin karaa. Hadda waa taas, halka calaamadda yar saraan kusii dhufanaya. Waxaad odhanaysa waxaad ii keentaa 41 kitaab, 42. Halkan hoosena maxay? Waa ka nuqsaami, waa inta cadadka aad doonaysid in marba uu ku keeno oo aad baadhid. Halkan xadfu lkutub almuxadada min alqaa'ima, kutubtanu xadfayaa oo meesha uu ka saaraya gebigeedaba. Tusaalahaan hadda halkaa kitaab hadda ugu sarreeya ayuu hadda xadfay. Haddii kutubtaas un aan saa wada idhaahdo, mar keliya ayuu kutubta wax weeyaan meesha ka wada saaraya, ka wada xadfaya. Marka wax weeyaan waa qaa'imad lagu talagalay wax weeyaan in marba kutubta aad doonaysid in wax weeyaan aad baadhid ee aad baadhay adigu ayuu kuu keenaya kutubtii ugu dambeysay wixii aad ku baadhay. Saddexdaa shay haddaynu ku gudubno, halkaa calaamad yar baa ku qoran ikhraaj taqriir bilkutub almawjuuda. Wuxuu kaa siinayaa warbixin kutubta ku jirta almaktaba ashaamila. Waxaad leedahay kutubtaas wuxuu kuu keenay. Waxaad leedahay tusaale waxaan doonayaa kutubta maktaba shaamila ku jirta intay leegtahay inaan ogaado, cadadka ay leegtahay kutubtaas inaan ogaado. Wuxuu ku leeyahay taqriir bilkutub xasaba almajmuucaat. Kutubtaas ayaan ku tusayaa oo aan warbixin kaa siinayaa iyaga oo wax weeyaan ku tartiibsan majmuucaadka. Oo tusaale wuxuu ku oranaya majmuucat alcaqiida waxaa ku jira intaasoo kitaab, majmuucat alfiqi intaasoo kitaab baa ku jira. Waxaad ku oran maalan taqriib alkutub xasab alxuruuf. Wuxuu kuu keenayaa kutubtii xagga xuruufta ku tartiibsan, xarf alif intaasoo kitaab baa ku jira, xarf albaan intaasoo kitaab baa ku jira. Marka maxay waa kutubtii iyo kitaab kasta wax weeyaan markii la taabacay qaabkii wax weeyaan loo taabacay, daarta taabacay. Haddaynu tusaaleyno aan maalan aynu tusaaleyno taqriib kutub xasab majmuucaadka. Majmuucaadka waxa weeyaan wuxuu kuu keenayaa oo ka bilaabayaa tusaalahaan wuxuu cadadka majmuucaadka igu jira maktabadan waa 77 kitaab, kutubta ku dhex jirana waa 6553 kitaab. Wuxuu kii keenay culuum alqur'aan buu ku bilaabay, majmuucaadkii buu ku tartiibinayaa. Kutubta culuum qur'aanka ku dhex jira waa 322 kitaab. 322-ka kitaab, kitaab kasta wuxuu ii keenayaa kitaab maalan Ghariib alqur'aan fi shicr alcarab, kitaabka la yidhaahdo, tarqiib alkitaab muwaafiq almatbuuc. Dabcan nuskhadan asliga ah ee almaktaba shaamil ay leedahay ee aniga hadda igu jirtaa, miisaadka iyo waxyaalahay ku wanaagsanta waxaa ka mid a dhammaan kutubta ku wada jira inay tahay maxay muwaafiq almatbuuc, dhammaan kutubta ku jirta inay tahay maxay muwaafiq lilmatbuuc. Si awd wixii aad ka baarataa, marka aad ka baaratid safxadda uu kuu soo saaray ee uu kuu qorayo, haddii kitaabkii sidiisii aad haysatid waad u noqonaysaa, waad soo saaranaysaa safxadda uu kuu qoray laftigeeda ayaad ugu tegaysaa. Dabcan waxaad iska hubsanaysaa un nuskhadan kugu jirta almaktaba shaamila iyo dabcadda aad haysataa inay iswaafaqsan yihiin. Oo tusaale ahaan daarta halkan ku jirta shaamila haddii ay noqoto maalan daar Ibnu Jawzi maalan, oo hadda ama tan aynu tusaaleyno daartu hadday tahay maalan Mu'asasatu Risaala, kitaabkan aad haysatid waxa weeyaan Mu'asasatu Risaala, kitaabka Naasikh walmansuukh liqataada, waxaad u noqonaysaa safxadda uu kuu celiyey laftigeeda ayaad u noqonaysaa. Kitaab kastana waxaa ka hooseeya maxay inuu yahay tarqiim alkitaab muwaafiq almatbuuc. Aad iyo aad baana waxa weeyaan u faa'iido badan tahay oo kitaabku inuu waafaqsan yahay maxay matbuuca taabacan. Taas marka waxay waa kutubtii maxay ku taabacan, waa kutubtii oo waxa weeyaan taqriir iyo warbixin lagaa siinayo iyagoo maxay xasab almajmuucaat, oo majmuucaadka culum alqur'aanka inta kitaabka ka hoos jira, caqiida inta kitaabka ka hoos jira, xadiiska inta kitaabka ka hoos jira. Taqriib kutub xasab alxuruf kuu kala eegi maayo in kitaabkaas uu yahay caqiide ku saabsan yahay ama fiqi ku saabsan yahay ama xadiid ku saabsan yahay. Wuxuu kuu keenayaa kutubtii oo waxa weeyaan xuruufta ku tartiibsan. Waa ka hadda maalan xarfu alif, wuxuu yidhi xarafka alifka ayuu ka bilaabay alimaam Shaafici wa mowqifuhu min alraafida. Kitaabkii buu kuu keenay, waa mualifka kitaabka alifay Abu Cabdilbar, caadi ajzaa uu leeyahay hal mujalad. Baxdigaas waa ghayru matbuuc, waa kitaab aan la taabicin, waa laga yaaba wadaadku inuu ku faafiyo internetka. Abjad alculuum, kii hore muxuu ahaa alimaam Shaafici, abjad alculuum, abxaad hayat kibaar culamaa, saas u wadaa. Waa xarfigii xarafkii alifkii oo keliya weeyaan. Marka taasina waa maxay? Waa taqriir kutubtii lagaa siinayo xagga xuruufta ku saabsan. Qaa'imo sariica oo bilaa taqriir ah oo kitaabka warbixin aan lagaa siinayn ee magacii kitaabka keliya ah oo xagga majmuucaadka ku tartiibsan. Haddana wuxuu ku keenayaa kutubtii maalan kutubta culum qur'aan ku hoos jira waa 322 kitaab, kutubtii asmaadoodii oo degdega laakiin aan lagu siinayn maalan tusaale kitaabkaas ma matbuuc baa mise matbuuc ma aha, kitaabkaas cidda taxqiijisa waa iyo daarta soo saartay waa iyo tafaasiisha wax wey lagu siin maayo. Ka ugu dambeeya qaa'ima sariica bilkutub xasab alxuruf, kutubta wax weeyaan ayaa lagaa siinayaa qaa'imo waxa weeye sariic oo degdeg ah oo laakiin warbixin aan lagaa siinaynin, laakiin xagga xuruufta ku tartiibsan oo aan loo kala eegaynin maxay kitaabkaasi fanniga ku saabsan yahay. Alimaam Shaafici mowqif min raafida, abjad alculum, abxath hayat kibaar culamaa. Marka looguma kala sheegin kitaab matbuuc ma mise kitaab matbuuc, haddii la taabacay daartee taabacday, haddii daar ay taabacday yaa taxqiijiyey, ninka taxqiijiyey waa kuma, laguma siin wax weeye tafaasiisha.
Waxaa kaloo iyadana muhiima qaa'ima bilkutub murtabita bilmusawaraat, maadaama waxa weeyaan ay jirto maktabadda shaamilada miisaadkeeda ay ka mid tahay dabcan istaaraadka dambe ee wanaagsan. Waxaa isku xidhan kitaabka shaamilada iyo tawaqfiyada ayaa isku xidhan. Tawaqfiyadu waa maxay? Waa maktabadda musawarka ah ee PDF ka loo yaqaano, PDF ka loo yaqaano, magacaa sidata PDF. Taas waxaa loo yaqaana maxay? Almaktaba musawara. Marka kitaabka maktabadda musawarka waxa weeyaan leh imise kitaab, maadaama nuskhadan anigan hadda haystaa iskuma xidhna, laakiin waxay u diyaarsan tahay, waa halka uu ku leeyahay waxa weeyaan walahu nusakhun musawara jaahiza lilirtibaat bihi. Waxay u diyaarsan tahay waxa weeyaan in waxa weeyaan lagu xidho, laakiin lam yatima irtibaatuha fi hadihi nuskha. Marka waxaad samayn kartaa kutubta qaar waxaad u baahato ayaad adigu isku xidhi kartaa, kuwa aanad u baahan wax weeyaan waad ka tegi kartaa. Dabcan nusakha hadda ka dambeeyey, nuskhad ka dambeysa hadda soo baxday shaamilada oo laakiin aad u megabyte badan, waxa weeyaan way isku xidhan yihiin shaamilada iyo waxa weeyaan waqfiyadu labaduba. Marka qaa'imadaas halkaas ayaynu ku dhaafaynaa, waana qaa'ima muhiim ah, baaritaanka wax badanna wax weyn way kaa saacidaysaa. Waxa muhiima waxyaalaha kale een aynu u baahannahay inaynu wax ka ogaano waxaa ka mid a markaan doonayo inaan wax baadho, macluuma ayaan doonaya inaan baadho, halkay ku taalo baxthi labada shay is eegaya ayaad ku dhufanaysaa, shaashadaasa kusoo baxaysa. Shaashadan waa shaashad aad iyo aad u muhiima, wax badan baana ku dhisan. Intana maxay? Waa qayb gaara. Intana maxay? Waa qayb gaara. Intana maxay? Waa qayb. Saddexdaa qaybood ay kala duwan bay leeyihiin. Qayb kastana waxa kusii hoos jira waxa weeyaan waxyaalo. Qaybtan haddaynu ku horreyno dhexda ah, waxaa ku yaala maxay? Majmuucaadka. Waa tii noo soo hormartay 77 majmuuco inay yihiin majmuucaadka ku dhex jira waxa weeyaan almaktaba ashaamila nuskhadan haddaan haysto. Waxaas waa maxay? Waa majmuucaadka iyo qaybaha ku hoos jira waxa weeyaan shaamilada. Waxa weeyaan waa imise kitaab, waa imise majmuuco? Waxaynu sheegnay 77 majmuuco inay tahay inay ku hoos jiraan. 77-ka majmuuco, majmuuco kastoo aan ku dhufto, halka waxaa kusii hoos jira maxay? Kutubtii majmuucadaas ay lahayd, oo waxay noo soo hormartay ilaa 322 kitaab inay ku hoos jiraan majmuucada loo yaqaano maalan culuum alqur'aan. Halka waxaad ku arkaysaan culuum alqur'aan, halka waxaad ku arkaysaan culuum alqur'aan muraqam aaliyan, culuum alxadiid, culuum alxadiid muraqam aaliyan, shuruux alxadiid, shuruux alxadiid muraqam aaliyan. Maxay kala yihiin mukararka laba goor lasoo kala celinaya? Jawaabteedu waxay tahay culuum alqur'aanka asalka hore uu kuu soo saarayaa waxay tahay waa kutubta asalka ah ee daabacan ee waaweyn ee la garanayo waxa weeyaan ciddii aliftay iyo daartii aliftay iyo waxa weeye qaabkii loo alifay. Culuum alqur'aan muraqam aaliyan inta badan ghaaliban waxa uu ka dhigaa kutubta waxa weeyaan mucaasiriinta ee aan la taabicin, ee waxa weeyaan tusaale ahaan ama ah tafriiqa in cajalad waxa weeye laga qorayo wixii la mid ah. Hadda hal tusaale hadda haddaynu qaadano التعريف بالقرآن الكريم, haddaynu ku dhufano bitaaqadaas, wuxuu leeyahay الكتاب مرقم آليا غير مطبوع, kitaab la taabacay maaha. Marka waxyaalaha buxuusta aan la taabicin ayaa ku hoos jira xagga hoose. Sharxu muqadimati tafsiir min annuqaaya lisuyuuti waxaa iskale sheekhaygii Sheekh Cabdilkariim bin Cabdallah bin Cabdiraxmaan ibn Xamed Alkhudayr xafidahu Allah. Marka kitaabka muraqam aaliyan waxaana sheikha uu sheikhu ka tafriiqiyey maxay? Waxaa laga tafriiqiyey cajaladaha sheikha ee waxa weeyaan sheikhu ku dubay kitaabka. Marka culuum alqur'aan muraqam aaliyan ama culuum alxadiis muraqam aaliyan ama shuruux alxadiis muraqam aaliyan haddaad ku aragtid, macnaheedu waxa weeyaan غayr muwaafiqa lilmatbuuc, ma waafaqsana waxa weeyaan kitaabka la taabacay ma waafaqsana. Waxay waafaqsan tahay waa cajalado tusaale ahaan waxa weeyaan la qoray ama la tafriiqiyey iyo wixii lamid a. Ayib, taa haddaynu ka gudubno, culumta halkan waxaa ku hoos jira majmuucaad ku hoos jira waa 77 majmuuco. Majmuuco walna waxaa kusii hoos jira waxa weeye kutub baa kusii hoos jirta. Kutubtaas waxa weeye kala duwan oo fara badan. Kutubtaa qaabkee buu tartiibinayaa? Nuskhadda aniga hadday ku jirta, maadaama ay tahay nuskhadda asliga rasmiga, wuxuu ku tartiibinayaa sida ay u kala horeeyaan. Oo mathalan culuum alqur'aanku kitaabka ugu horeeya ee la taabacay ee maktaba shaamila ku jira ee nin waxa weeyaan mutaqadimi uu leeyahay oo aad iyo aad u horreeyey waa kitaabka loo yaqaano Masaa'ilu Naafic ibn Asraq Gariib alqur'aan fi shicr alcarab. Waa kitaabkii iska lahaa Cabdullahi ibn Cabaas. Waa su'aalihii la weydiisiyey Cabdullahi ibn Cabaas radia allahu canhuma ee weydiiyey ninka la yidhahdo Naafic ibn Asraq markii uu yidhi waxa weye inanka yareys ka hadlayo qur-aanka wax ka sheeg sheegaya waa maxay? Markii uu weydiiyey uu ku yidhi waa su'aalihii uu ka jawaabay Cabdullahi ibn Cabaas radia allahu canhuma ayaa si gaara loo saaray. Sanadkii uu dhintayna waa kaas uu ku qoran yahay 68-kaas. Waa maxay? Waa sanadkii uu dhintay mu'alifka kitaabka alifay. Annaasikh walmansuuq baa ku xiga, kitaab culumulqur'aan ku saabsan oo shaamile iigu jira. Isna waxa weeyaan waxaa alifay Qataada, dabcan waa laga soo ururiyey hadalkiisii. Isna wuxuu dhintay 117-kii. Marka wuxuu kuu keenayaa kutubtaasi qaabka ay u kala horreeyeen, alaqdama falaqdam. Waxa kaloo uu kuu keenayaa sanadka ciddii waxa weye kitaabka aliftay sanadka ay dhimatay. Kitaabka saddexaad Naasikh walmansuukh Zuhri baa iskale, 124-kii buu dhintay. Tasaariif liftafsiir alqur'aan mararka qaarkood isagu maadaama aanu kuu sheegaynin mu'alifka, oo mathalan hadda majaaz alqur'aan oo kale kitaabkii Macmar bin Muthana kuuma sheegin tusaale ahaan cidda kitaabka aliftay, wuxuu kuu sheegay cidda kitaabka aliftay sanadka ay dhimatay.
Bitaaqada yar ay ku taallo bitaaqatulkitaab ayaad ku dhufanaysa si aad u ogaatid mualifka kitaabka alifay cidda uu yahay. Marka waxa weeyaan alkitaab Majaaz alqur'aan, mualifka Abu Cubayda Macmar bn Muthana, muxaqiqa Moxamed Fu'aad, naashirka Maktabat Alkhanji bilqaahira, sanadkii la taabacay, tarqiim alkitaab muwaafiq almadbuuc wahuwa dimna khidmati muqaaranati tafsiir. Marka waxa weeyaan qaabkeebuu u tartiibinayaa majmuucada dhexdeeda marka uu ku dhex jiro? Jawaabtu waxay tahay wuxuu u tartiibinayaa qaabkii ay u kala horreeyeen mu'alifiintii alifay waxa weeyaan kitaabkaas, qaabkii u kala horreeyeen ayuu u kala tartiibinaya. Waxa uu ugu dambaysiinayaa kutubta waxa weeyaan mucaasiriinta, wuxuu ugu dambaysiinayaa kutubta mucaasiriinta. Haddaba taasoo Alqur'aanu Yataxaddaa ayaa ugu dambeeya wax weeyaan uu yeelay wafaah, sanatul wafaah, sanad u dhintay. Waxa weeyaan waxa alifay bitaaqada ayaynu ku dhufanaynaa. Waxaynu ogaanaynaa mu'alifkaa dhintay waqtigaas, Maxamed Sayid Dantaawi raximahullah, wuxuu dhintay 1431-kii. Isaga ayaa ugu dambeeyey cid waxa weeyaan markii Shaamila waxa weeyaan kutubta lasoo gelinayey waqtigeedii cid waxa weeye dhimatay, markaa isaga ayaa ugu dambeeyey. Inta dambe wixii halkaa ka hooseeya kutubta baxthi kasta waxa ku qoran maxay oo si raacsan mucaasir. Baxhiga waxa iskale maxay? Qof waxa iskale mucaasir oo nool. Markaa raggii dhintay raxmatullaahi calayhim wafayaadkoodii nin kasta waxa weeyaan halkaasaa lagu raacinaya. Halkan markaad doonaysa tusaale inaad kitaab baaratid, oo tusaale waxaan doonayaa kitaabka maalan la yidhaahdo Alitqaan fi Culuumi Alqur'aan, Alitqaan fi Culuumi Alqur'aan baan doonaya inaan baaro. Kitaabka halkaasaan ku qoraya. Markaan doonaya kitaabka inaan baaro, dariiqadii hore aynu soo sheegay naftiisa kitaabka lagu ogaan jiray waa lagu ogaan karaa, laakiin hadda waxaan doonayaa kitaabkii tusaale inaan macluumo aan kasii baaro anu aan doonayo. Waxaan ku dhufanaya maxay? Alitqaan. Halka kitaabka markaan magaciisa ku qoro, labadaa yar is eegaya ayaa waxaa ku qoran maxay? Baxthun can ismi kitaabin fi kulli lkutub. Waan ku dhuftay, wuxuu iisoo saarayaa inta kitaab laha Alitqaan. Wuxuu iisoo saaray Altajdiid fi Litqaan, Altaxdiid fi Litqaan waltajwiid liAbi Camr Daari. Kaama doonaya may, kaama doonayo, dhaafi. Alitqaan fi Culuum Alqur'aan waa kitaabkii Suyuuti, waa ka kitaabkan doonaya. Waxbaan doonaya inaan ka baadho, calaamad cas baan saarayaa. Dabeedna halkaasana waxaan ku qorayaa maalan aladaa. Waxaan doonayaa kelmadda aladaa inta goor ee uu ka hadlay Asuyuuti raximahullah fi kitaab Alitqaan. Labadaa yar is eegaya mar kasta, labadaas waa maxay? Waxbay baadhayaan. Labada hadda halkaa saarnaa waxbay baadhayeen, labada hadda halkan ku yaalana waxbay baadhayaan, labadanna iyaguna waxbay baadhayaan. Waxyaalaha laakiin la baadhaya ayaa kala duwan. Wuxuu ii soo qabtay lafdiga aladaa inta meelood uu kaga soo aroray kitaabka loo yaqaano Alitqaan fi Culuum Alqur'aan. Halkaa hoose kitaabkaynu baadhayna wuxuu ahaa hal kitaab. Nataa'ijta uu soo helay waa 12 natiijo oo kala duwan ayuu soo helay. 12 natiijo oo kala duwan ayuu soo helay. Natiijada koowaad oo taas aladaa wahuwa sittatu anwaac. Wuxuu saarayaa wixii aan doonayay, calaamadaas ayuu saarayaa gaarka ah oo calaamad gaar ayuu ka dhigayaa. Haddii aan doonaya natiijo inaan ka gudbo, natiijada kale u gudbo, waxaan ku dhufanayaa natiijadii aan doonayay baan raqamka goodka ka saaraya, waan ku dhufanayaa. Hoosna waan u socon karaa oo meesha waxa weye afargeesta hoos meesha looga socdo ayaan u socon karaa. Marka waan baarayaa inta meelood ee lafdiga waxa weeyaan aladaa uu kaga yimid. Baaritaanku wuxuu noqon karaa mid keliya. Waxaan ka baari karaa dhowr kelmadood oo kala duwan oo aladaa waan ka baari karaa. Waxaan kaloo ka baari karaa mathalan altajwiid inuu isticmaalay. Waxaan kaloo ka baari karaa mathalan inuu isticmaalay allaxnu. Waxaan kaloo ka baari karaa inuu isticmaalay mathalan alqur'aan. Afartaa kelmadood baan mar keliya aan ka wada baari karaa kitaabka loo yaqaano Alitqaan fi Culuum Alqur'aan. Afartiiba markaa isagu ku keenaya. Wuxuu hadda keenay mathalan alqur'aan iyo alqur'aan, tajwiidkii waynu baarnay laftigiisa, adaana waynu baarnay, tajwiidna waynu baarnay, allaxnu laftigiisana waynu baarnay, aladaana waynu baarnay. Afartaa kelmadood oo ku wada jira maxay? Safxad keliya. Afartaa kelmadood oo ku wada jira maxay? Safxad keliya ayaynu hadda baarnay. Halkan waxaa ku qoran baxtha fi nusuus, halkan waxaa ku qoran baxtha fi alcanaawiin, halkana baxtha fi tacliiqaat. Nusuustaad baari kartaa. Nusuusta maxay? Waa waxa matniga saaran ee matniga ku dhex jira, oo waxaynu maanta u baaraynaa nas ayuu ahaa, naskaas sare ayaynu baaraynay. Waxaad kaloo baari kartaa cinwaan, cinwaan baad baari kartaa, oo tusaale waxaan doonayaa lafdiga aladaa oo ku jira waxa weeyaan cinwaan. Lafdiga mathalan aladaa oo ku jira maxay? Cinwaan ku jira ayaan doonayaa inaan baaro. Aladaau markaan ku dhufto waxa weye ma keenin, waayo wax cinwaana male. Ayib, waxaan baarayaa lafdiga mathalan annawc oo ku jira maxay? Cinwaan. Dabcan anaa khalad kale, halkaas waa in wowga ku dhuftaa, dabeedna halkan aan ku idhaahdaa annawc baxthi. Wuxuu ii keenay waxa hadda uu baaraya waa cinwaanka sare. Si aad hadda tan hadda casaan ma saarin, tan hadda casaan ma saarin, laakiin tan casaan buu saaray, waayo tan waa cinwaan, laakiin ta kale cinwaan maaha. Hoos haddaan hadda u wado, waa taas. Wuxuu ii keenay anwaacdii ku jiray kitaabka oo dhan ayuu ii keenay. Waxaanu ii mid kastana wuxuu ka calaamadinayaa un intaa yara sare oo keliya, waayo wuxuu baaraya waa cinwaankaa sare ayuu baarayaa, ee cinwaankan hoose ma baarayo, leanna baxthi waxaanu ku dhufanay halkay ku taallo alcanaawiin.
Tacliiqaadku marka qaarkood kitaabku waxa weye tacliiq buu leeyahay, tacliiqa uu leeyahay ka reebi maayo. Inta badanna tacliiqaadka way ka jaraan waxa weeye shaamilada inta badan, saawadii laa tuujadu nataa'ij, waayo wuu ka maqan yahay waxa weye tacliiqaadka way ka maqan yihiin meesha. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado safxaddan dhexdeeda halka waxaa ku qoran tajaahul furuuq bayna alhamzaat, hamzooyinka waxa weeyaan furuuqdeeda in waxa weeyaan la dhaafo oo waxa weeyaan yacnigii uu tajaahul ku sameeyo, oo marka qaarkood inaanad hamzadii inaad u qortid alif oo kale inaad u qortid ayaa dhici karta, ama cagsiga. Oo mathalan tusaale hadda annawcu haddaan u qoro hamzadii caadiga haddaan u qoro hamzadii caadiga haddaan u qoro waa qalade, oo halkaana aanan calaamadda sixin ee calaamadda aan khaladka dhigo, wuxuu igu odhanayaa baxdigaasi maaha mutaabiq, laa tuujadu nataa'ij. Baynamaa haddii wax weye calaamadda aan sax saaro, aan ku dhaamay tajaahul ku samee oo ay kala soocin hamzada ta wax weeye hamzada iyo ta alifkaa, inaan ku dhufto maxay nusuus. Nusuusta haddadaan ku noqdo oo sidii hore hadda aynu yeelno, waa taas alifkaas waxa weeyaan ayaan keenayaa, hamzaan keenayaa, aan ku qorayaa, calaamadana sax baan saarayaa, waxaan ku odhanaya ibard, wuu soo helayaa meel kastoo aan noocay ku jirtay. Baynamaa haddii calaamadda aan ka qaado, halkanna aan ka dhigo waxa weeyaan hamsadaasi caadiga aan u daayo, wuxuu igu odhanaya wax natiija ma hayo, wax natiija ma hayo, waayo hamsadaas ayaan u qoray qalad, hamsada ugu horreysa lama saaraynin, hamsana ka dhigay. Marka waxaan leeyahay tajaahul furuq bayna hamsaadku waa muhiim, waxaanu kaa saaciiday oo kaa caawinaya waxyaalaha isku qabatid, hamsatu wasliba mise waa hamsatu qatci. Ayib, waxaa kaloo muhiima in la ogaado safxaddan waxyaalaha la baarayo. Halkan waxaa ku qoran almajmuuca kulluha, halkan waxaa ku qoran ilqaa'u almajmuuca, halkana jamiicu kutub albarnaamij, halkana ilqaa'u jamiic alkutub. Almajmuuca kulluha marka qaarkood macluuma doonaysa inaad baadhid fi culuum alqur'aan, macluuma ayaan doonaya maxaa inaan baaro fi culuum alqur'aan. Macluumada culuum alqur'aanka aan baarayo, kitaab inaan ka baaro waxay u dhexaysaa inaan hal kitaab ka baaro iyo in maxay aan ka baaro kutub badan. Hal kitaab haddaan ka baarayo, kitaabkaasoo keliya imaan saaraya calaamada saxda, ama kaa labaadoo keliya calaamada saxda saaraya, waana ka qaadi karaa, saasaan kaga qaadi karaa. Waxaan doonayaa inaan majmuucadoo dhan inaan kutubta ka wada baaro, inaan masalada ka baaro. Waxaan leeyahay almajmuucatu kulluha, majmuucadoo dhan buu wuxuu wada saaraya maxay calaamadaas ayuu saaraya saaran ee ah maxay waxa weeye saxda. Majmuucadoo dhan ayuu saaraya calaamada saxda ayuu saaraya majmuucadoo dhan. Si awad macluumadii aan doono waan ka baaran karaa majmuucadoo dhan. Ayib, waxaan leeyahay halkan ilqaa'u lmajmuuca, majmuucadii baan doonaya inaan ka wareego, tusaale aan u wareego maxay majmuucada labaad ee culuum alqur'aan muraqam aaliyan ee aan muwaafaqa matbuuca aan waafaqsanayn ayaan doonaya inaan wax ka baaro. Tii hore iska ilaali, waa inaad tiraahda maxay ilqaa'u lmajmuuca, waayo tii hore oo sax ku saaran, tan dambena haddaan waxa weeya sax sii saaro, waxay noqonaysaa inuu ka wada baaro tan iyo tii horeba inuu ka baaro. Marka baxtii markaad doonaysay dee tii hore adigii kasoo waayey ee kasoo quustay, tan labaad maadaama aad ka baadhaysid waa in waxa weeyaan aad uga baadhaa tii hore, inaad marka hore tirahdid waxa weye ilqaa'u almajmuuca, tan labaadna marka waxa weeyaan aad tirahdid maxay almajmuuca kulluha, marka calaamada saxda marka ay is wada saarto. Marka qaarka waxaad doonaysa macluumo inaad ka baadhid maxay jamiic kutub albarnaamij. Jamiic kutub barnaamij waa maxay? Aqsaamta 77-ka qismi iyo kutubta 5000 iyo dhowrka boqol ee ku jira ayuu ka baadhaya macluumada. Si awd majmuuco wal oo aan tago, calaamadii saxdiiba ayaa saaran, tuuna xadiiskii saxdiiba saaran, tafaasiirtii saxda ayaa saaran, leanna waxaan idhi maxay jamiicu kutub barnaamij kutubina bidunya saxda wada saaran, leanna macluumada aan baadhayo ayaa macluumo caama ah. Halka waxaan leeyahay ilqaa'u jamiici alkutub, kutubtoo dhan bu waxa weye calaamada saxda uu ka wada qaadaya.
لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق مستبين، أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونفعا دائما دنيا ودين.